Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashadan ku hadloon awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa laysku haystaa, maxaad xasuusanaysaa, maxaa dhibahoo jira, waa maxay dowladnimo, ma wax la wada leeyahaa, ma wax la kala leeyahaa, yaa qaladka gelaya, yaa laga gelayaa. Kani waa Jamaal, waa raadiyow yaa la dulmiyey, waa raadiyow yaa garab u baahan, waa raadiyow yaa magaalada joogiddeedii ku xumaatay, waa raadiyow haddii Ilaahay ku roon yahay duuban duubnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waa raadiyow cidna aan ku xadgudbaynin, waa raadiyow le hal la xisaabtamo, waa raadiyow le dowladdu waa garbootan ceel. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka ugu horreysa maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii la toogto iyo haddaan la tooganba qofkii qof dila in la toogto anugu waa soo dhoweynaya. Walakum fil qasaasun xayaatun yaa ulil albaab. Qofkii qof dila ha la toogto, balse waxaan rabaa xarigga dhinaca u togan ayaan diidanahay. Labo, waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo sida guud dadka maxay u qaybsameen. Waxaan rabaa inaan dhaho dad badan oo Habargidira waxay ka shaqaynayaan oo aad mooddaa in ay Xasan Sheekh taageersan yihiin, mana taageersana. Kuwaas waxay rabaan in mucaaradka lagula soo biro. Waxay samaynayaan, waxay dhiiri gelinayaan wax kastoo Xasan uu qaladahu galo. Waxaa lamida kuwo badan oo Daarooda, waxaa lamida kuwo badan oo Abgaala, waxaa lamida kuwo badan oo Soomaalida kalaa. Kulli waxay la dagaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo doonaya cidda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan inay ku diraan. Xasanna banoonigaas iyadaa ma fahmin. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaya Xasan, hawshaada wado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo goormee beesha Habargidir Cayr ay isku dhaxal noqdeen Harti Abgaal? Goor gadaashay miya Harti Abgaal dhaxalka Cayr yeesheen? Ma gadaashay bay isbeddeshay adduunkiiyo waxaan noqonnay niman qaraaba ahoo kursiga Harti Abgaal ka tago Cayraa la siiyaa, kursiga Cayr ka tagana Harti Abgaal la siiyaa? Ma waxay noqdeen gurub isku biiray mise Xasan Sheekhaa isku biiriyey? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa maxay dagaalka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif haddii saxankii lasoo guraba loo guraayo tolkay Harti Abgaal, saxankii lasoo gurana laga qaadayo Cayr welisaqa dheelaya iyo gadoon oo Xasan u heesayo? Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore inaan la hadlo walaalkay Mahad Maxamed Salaad. Mahadow, waa Jamaal oo adiga ku taageersanaa, welina ku taageersan. Mahadow, waxaan kugu taageersanahay xil aani ii magacowdo maaha. Mahadow, ayaanla marka la kala qaado aniga ayaan le 11 laf oo adiga jufaada la da'a reer wehel dheeranahay, guddoomiye ku-xigeen degmada haddii ilay kuriyo howlwadaaga ayaan leenahay. Guddoomiye ku-xigeen waa gobolka Banaadir. Mahadow, guddoomiye ku-xigeen aan Soomaaliya ka xilkahayna, waa ku qanacsannahay, adaa kursiga noo fadhiya. Mahadow, waxaad ogaanaysaa subaxii adiga lagu dulminaayo aniga waxaan lahay yaan la dulmin Xasan, ayaan la dulmin Xasanow. Mahadow, Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisna waa wataa, ayakaa fahmi waayey, wax kalena waa ugu daray. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, waxaan rabaa anuun cidna ku fogaanayn inaan u sheego marka hore adduunku waa wareegtu. Xilka aa kursiga aa ku fadhiisid, Mahadow, mustaqbalka wuxuu yeelan doonaa maalin aad loobin u baahatid. Maalinkaad loobinka u baahatid waxaa la rabaa waxaad la soo shir tagtid. Askari hebel ayaan u dhiibay meel, wuxuu ku dhintay meesha. Askari hebel ayaan u diray meesha, wuxuu ku dhintay meesha. Askari hebel nabad sugid ayaan u diray, wuxuu ku dhintay meeshaas. Ma waxaasaad lasoo shaqo tegi doontaa? Aaway Xilalkii iyo waxqaybsinkii iyo power sharingkii ee Habargidir ku leeyahay dowladdan Xasan Sheekh Mahad Maxamed Salaadow, dowladdaanu inay guulaysato, in deynta laga cafiyo, inay Shabaabka la dagaasho, maqaamka Muqdisho inay samayso, dastuurka sidaa loo furo, annaku aanan ku dulbanaan. Horta intaan doonayna intaasay ahayd. Ee Farmaajo wax gaara oo haddii Ilaahay kuroon yahay naarna na gelin mayn, jannana na gelin mayn. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Mahadow, waxaa xilkii laga qaaday Xaliimiyarey, waxaan dhahnay Mahadaa jooga. Waxaa xilkii laga qaaday Caliyare, isguud dhib ma laha nidhi, kursiga Habargidiraa la siiyey, dhaxalkiisii waaye, shiddo badan ma leh. Waxaa kursiga laga qaaday maxkamadda gobolka Banaadir Cayr, Harti Abgaal loo dhiibay. Shalay waxaa laga qaaday Bashaar Abshir Geedi, Harti Abgaal loo dhiibay. Waa halka janan oo cayra oo dowladdan booliiska ah oo shaqaynaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Mahad Maxamed Salaadow, ma waxaadna leedahay waa idin ducaynayaa oo waxaan idinkugu ducaynayaa sida Ansaar loogu duceeye, muhaajiriin u daaye? Yaa muhaajiriin, yaase ansaara? Marka kumaa muhaajira, kumaase ansaara? Isku soo duubo, walaalkeeyow, hadhow maxaad sheegi doontaa? Walaalkeeyow, hadhow maxaad dhihi doontaa? Walaalkeeyow, hadhow maxaad samayn doontaa? Walaalkeeyow, waxaad ogaanaysaa nin tolkii ka tegay oo soo tanaada lawaa. Mahadow, kuma lihi Abgaal colaadi, kuma lihi Harte Abgaal colaadi, kuma lihi haddii Ilaahay kuu roonyahay Murursado colaadi, ee waxaan ku leeyahay meesha ama ka muuqa ama ka maqnaa magacaa jiri. Sidoo kale waxaan rabaa, Mahadow, siyaasadda ku dhisan ganacsiga cayr waa dishay. Siyaasadda ganacsiga ku dhisan, qofka ganacsiga ahu daawo dhacdayuu keenayaa, wax u xayeysiiyow rabaa. Qofka ganacsiga ahu wuxuu keenayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Always iyo condom uu keenayaa. Waa condom fiican, waa Always fiican, ha laga iibsadow leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa oon u soo galay meeshaan ma aha inaan beel gaara caynayo, beel gaarana wax ka sheegayo. Dowladdii aan taageernay waana qadisay. Dowladdii aan taageernay Abwaanguuraa ku soo haray iyo kursiga wasaqda badan oo Mahad Maxamed Saad ku fadhiyo. Dowladdii aan taageernay heesaa ku soo haray inaan u heysno. Dowladdii aan taageernay waxaa qaatay calafkeedii kuwii mucaaraday. Cosoble waxaa lagu abaalmariyey walaashiis. Harte Abgaal intii kalena waxaa lagu abaalmariyey wixii cayr hayeen iyo wixii la hayey. Maxkamaddu wax kale ma xukunto ilaa qof Habargeeray xukuntaa. Wallaahi waxaa jooga nin xabaddii ku dhacday 44,000 aan gowsihiisa ku samaynay. Ma soo geli kara meeshaan, Muqdishow joogaa, Dhagacadde waa wiil cayra ayaanla ilma adeera qaraaba aan nahay. Waxaa xabadda ku dhuftay Sheegow, waxaa u dhintay nin Habarejiya. Jadeera waxay difaacatay Sheegow in la xukumo, gacantiisu xabadda kula dhuftay. Raggaas waxaa shaqada u diray Mahad Maxamed Salaad. Mahad wuxuu awoodi waayey Sheegow hadduu wax dilay in la toogto. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka shaqaysay colaadinta beesha Habargidir. Waxaan soo dhoweynayaa oon bogaadinayaa cid kasta oo ka shaqaysay beesha Habargidir inay Xasan Sheekh Maxamuud ka reebto. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta iyo sidaas cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysa oo madaxtooyada joogta oo nafilqaysa. Waxaan halkan ka salaamayaa caa'ilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay dowladdii adinkaa haysay haydin macaato. Waxaan leeyahay waxaa loo tegaa in aan ku mashquulo meeshaas gaara ma rabin, laakiin waxaa loo tegayaa caa'ilada Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa laga codsanayaa hebel hanaloo toogto, hebel xilka hanalo kaga qaado. Ma aanan sugaynin in heerka aan gaarayno. Waxaan maqli jiray 69-kii dowlad caa'ilo ah, xidid iyo xigaalo iyo madaxweynaha xaaskiisa iyo walaashiis. Sidaa awgeed marba haddii dowladdu ay tahay madaxweynaha yaa qaraabo la ah, ilmihiisa, caa'iladiisa, hadday marba sidaa tahay, anigu dowladdu waxba kuma lihi, waxba kuma lihi. Sidaa awgeed nafteeda inaa hafra ma rabo. Waxaan joogi doonaa Inta cimrigayga ka harta, haddii Ilaahay yidhaahdo, Finland aan iska joogaya. Waxaan ka xamaalan doonaa meesha hadda aan u socdo. Waxaan qaadan doonaa lacag ugu filan aniga. Waxaan iska cuni doonaa faranjeerkayga wixii ugu jira inta calafka Ilaahay ka dhigo. Waxaan u doodi doonaa beesha Mayeeraanka ah ee dhiban ee Habargedir, kuwaasoo garan waayey si magaalo loogu noolaado. Waxaan khaasatan la hadlayaa beesha Cayr ee wax kasta orod ku dhaafta. Waxaan raaligelin siinayaa walaalkii Bashaar Abshir Geedi oo aan ku ballannay in Mahad la garab istaago subaxii Muqdisho oo xildhibaanka doonayey, garabkiisana uu soo fadhiisto subaxaas oo Xijaar uu message u soo dirayey oo uu lahaa kaaga istaag Mahad Maxamed Salaad. Waxaan ka soo kacnay maydbari halis ah oo aan u dullownay waalaha Daarood. Marba qofka ku dilayaahu, ama Daarood ha ahaado ama Abgaal ha ahaado ama Hiraab ha ahaado, qofku kuu daran waa qofka kuu daran. Dowladnimada dadka qaar waa lagu dulleeyaa. Dowladnimadu qof bay nasab ka dhigtaa, qofna boon. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaale iyo ninka la leeyahay kuwa uga hadalka daran isku dabeecad, isku nooc, isku sifo, isku dhaqan. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaan ku wanaajinay oo wax fiican kuu samaynay, waadna filiqday. Waxaadna filqaya waa kuraas kursiga aa ku fadhiisid. Xasanow, waa wada cararaynay adigoo nin Hawiye ah oo Wacayslaa iyo annakoo niman Habargedira oo Cayr ah oo Habargedira waa wada cararaynay. Xasanow, markaa guulaysatay weli waa cararaynaa, waa nala eryayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Mahad ayaa eeddaa iska leh, Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Waxaa eeddaa iska leh Guure oo maalin walba saddex riiga soo qoraayo, minaan la rugin waa rarta, minaan ka reebay waa risma. Markaasaa layg loo wada saaraya. Guurow walaalow, saddex booshirib waxba ma gooyaan. Insha Allaahu warankii lagu dilay walaalkaa lagugu dilayaa. Ma og tihiin inaan cunnay qolofkii oo harragadii cunayno? Isku soo duuba, waxaan rabaa Jamaal nasiib xumaa ku dhacday hore iyo gadaalba. Talaan siinayaa walaalahay Cayrka Muqdisho jooga, Habargeerta Muqdisho joogta. Waxaan leeyahay, waryaa guddi samaysta, waryaa tala samaysta, waryaa ogaada Etoobiya way burburaysaa, waryaa ogaada ninna xoog laguma haysan karo, waryaa ogaada daroontii Etoobiya taallay way difaaci weysay Oromo, waryaa ogaada Yaman Xuutiyiintii joogtay wax kasta haddii lagu sameeyey waa laga adkaan waaye, waryaa ogaada dowladnimadu sacab iyo hees mare iyo caano kuma keento, waryaa ogaada qofkii lagaa dilo waad ku eedaysan tahay, waryaa ogaada mar horaa sumcaddii lagaa dilay. Cumar Dalxaa bilaabay 30 sano ka hor inuu si kaftana kuu caayo, caadi aad ka dhigatay. Maantay waxaad maraysaa in nin gacantiisa nin ku dilay oo Sheegow la yidhaahdo in la xukumo, jareer looga boqo, laas ka soo hadlaysa Laas Caano. Isku soo duubo, bini aadanku ma dhintaan ilaa qabka ay ka dhintaan. Qabkiiyaan ka dhimannay, inaan isku helinaan ka dhiminnay. Waxaan kala garan weyna run iyo been. Way isku xumaynaynaa, kuraastaan isku eryeynaa, Tataarkii dadkii ay eryayeen oo kala nahay. Insha Allahu waxaan sugayaa inay soo gaartaan. Waxaan leeyahay, Ilaahow Rabbiyow, dadka fahamsii dowladnimada iyo sidii magaalo loo joogi lahaa. Magaalo in la joogo haddii hees iyo sacab lagu faa'iidayo, sumcadda Habargeer maanta meeshaan ma joogi lahayn. 2 sano ka hor meeshay joogtay, sanad ka hor meeshay joogtay, weligay ma arag qabiil mucaarada muxaafad ah oo saan loo ilaalisanayo. Waxaan soo dhoweynayaa haddii Ilaahay ou qadaro oo ay dhacdo wixii la tooganayo oo Ilaahay waqtigooda ou dhammeeyo, Allaha u naxariisto. Haddii la toogta Sid Cali, waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto. Haddaad noolaatid, waxaan leeyahay Sid Caliyow, wax fiican maada samaynin, wax qurxoon maada samaynin, laakiin haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay dambi dhaaf weydiisa. Markaasna sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, ma waxaan ka xunnahay in qofna laka toogto? Dadku waxay u maleeyeen Habargeedi Sid Cali inuu u dambeeyo. Uma dambeeyo, insha Allahu. Waa noolaan doonaan, way jiri doonaan, laakiin aniga waxa i dilaya Abgaal baalkii Soomaali maaha. Waxa i dilaya aniga Abgaal waay. Waxa aniga dembi iga gala Abgaal waay. Simple question aan ku siinayaa: Majeerteen qabiilka la yidhaahdo waxa dilaa Mareexaan waay. Majeerteen qabiilka la yidhaahdo waxa dilaya waa Mareexaan. Hadday xil qabtaan oo maxay u dilayaan? Kursiga isku haystaan. Aniga Abgaalaan isku calafnahay, hadduu xilka weyn qaatay, kii yaraana waa qaatay, qaadadii waa ku qaatay, sumcaddii waa iga dilay, way iga daba orinayaan, qabta tuugada ay leeyihiin. Insha Allah waxaan rabaa, Mahadow, meesha aad joogto waa nagu bannaan tahay. Mahadow, aakhire abuur nagama jafaysid. Mahadow, saaxiibka Bishaar xilkii waa laga qaaday, gobolka Baadir maxkamaddii waa laga qaaday, Xaliimayari waa laga qaaday, kulli Harta Abgaala lagu bedelay. Mahadow, ma adigii Harte Abgaal noqday? Ma annaka Harte Abgaal noqonnay? Ma Xasan Sheekha Harte Abgaal ka baqay? Ma Harte Abgaal been jilaya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa been noo jilaya? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waa shaqo tegayaa, hadalkayga waa harfagoynayaa. Magaalo waxaa lagu joogi karaa talo, magaalo waxaa lagu joogi karaa brobagando, magaalo waxaa lagu joogi karaa cabasho, magaalo waxaa lagu joogi karaa isku xirnaan, baadiyana waxaa lagu joogi karaa laandheere. Magaalo waxaa lagu joogi karaa tala dheere, baadiyana waxaa lagu joogi karaa laandheere. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal oole: niyadaadu yay noqon nacasalaada gaarule. Yaa dhahaya? Xasan Aadan Samatar. Waa salaamayaa dhammaan tolkay, waxaan leeyahay guulaysta. Waa Jamaal. Aabbahay xil ma qaban, awowgey xil ma qaban, awowgiis xil ma qaban, weligay scholarship ma helin, dowlad weligay mushaar laba bilaan ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dowlad xil iima magacaabin, dadkaygu dowlad kuma noola. Waktiga noolahay, waktiga hore intaan la ekana waa ogtihiin, inta Ilahay ugu talagalan waa noolaanayaa. Waxaan rabaa inaan kugula taliyo, doqonay. Qaar badan waxay leeyihiin Bishaar Abshirgeeda nooma roonayn. Bishaar Abshirgeeda kuuma roonayn, laakiin diyadiisii yaa dilay? Dhaxalkiisii yaa qaatay? Harti Abgaal. Haddii dhaxalkiisa Harti Abgaal inay qaataan oo Bushaar kuugu darnaa, waa ku soo dhoweynayaa. Doqonaa tahay, carabkeeda rogaysa. Gooliya gabanimo. Waa Jamaal oo kale. Hala xamaasho, hala xamaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.